Taayarka haddii uu ku joogsado dhagax jilicsan, gaarigu waxa uu ka duulayaa haadaanta dhulka u jirta 11,000 oo fiit. Dhowr jeer sahan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in jidkani yahay mid ka mid ah kuwa ugu halista badan caalamka. Waddadan waxaa la maraa 6 bilood oo keli ah, maxaa yeelay inta kale oo ah kala bar sannadka waxaa goglan baraf aad u culus oo ka dhashay joogga sare ee buuralayda ugu dhaadheer adduunka. Muddada sannadka barkiis ah, dadka deegaankan ku nool ee jidkan loo soo maro soon baa u xiran, oo wax kasta oo ay isticmaali lahaayeen waxaa loo soo raray 6dii bilood ee uu jidkani uu furnaa. Waa hal wadiiqo oo dhuuban. Haddii uu gaari kale uu kaa hor yimaado, waa in aad gadaal gadaal cabbaar aad u socotaa. Dhul waxaad haysataa inta uu taayirka gaariga ku soconaya oo keliya. In yar haddii uu shaaggu uu kula yara ciiro amaba dhagaxa iyo ciiddu ay kula dumaan, ku talagal in aad hawada aad sii socon doonto ku dhowaad 11,000 oo fiid. Tani waxa ay la macno tahay wax rajo ah lagama qabo adiga iyo gaarigaba. Anku waa mid ka mid ah dareewallada gaadiidka xamuulka ah halkan ku wada si bille ah amaba toddobaadle ah. Waxa uu waayaha ka bartay wax badan oo jidkan khatarta badan la xidhiidha. Waxa uu mar walba dadka uu kula taliyaa in qofkii geeri ka baqaya uusan isku dayin halkan, gaar ahaanna wadayaasha gaadiidka. Waxaa kale oo uu rakaabka uu kula taliyaa in ay ka joogaan jidkan haddii uu walwal uu ka haysto dhinaca dhimashada. Xagaa kasta halkan ayuu soo mariyaa xamuul kala duwan oo u badan waxyaabaha daruuriyaadka ah ee dadka tuulooyinkan ku go'doonsan ay u baahan yihiin. Waa jid dhex mara bartamaha mid ka mid ah buraha ugu dhaadheer dunida ee Himalaaya. Jidku waxa uu dalka intiisa kale uu ku xidhaa dooxada Banki oo ku taalla degmada Cuttack oo iyaduna ka sii tirsan gobolka Odisha ee waddanka Hindiya. Panhul waa mid ka mid ah tuulooyinka ay dabeecadda iyo deegaanka juqraafi go'doon geliyeen. Lagama guuro oo dad ku faraxsan ayaa ku nool. Agabka ay isticmaali lahaayeen, sida bustayaasha waaweyn ee dhaxanta laga galo, waxaa loo soo diraa inta ay cadceeddu ay diiran tahay oo uu barafku uu maqan yahay. Safarka ugu adag waa 107 mayl oo marna buur la fuulayo, marna laga degayo. Waa marka laga dhaqaaqo degmada yar ee Jamba. Jidka waxaa lagu sii maraa dhowr tuulo oo kale ilaa laga gaaro masaafada loo socdo oo ah halka ugu joogga sarraysa buuralayda oo dhan. Waa Pangi Valley ee gaarigiiba waxa uu sii qaadaa ilaa iyo 100 pound oo qamadi ah. Qamadiga ama sarreenku waa midho laga samayn karo cuntooyin kala duwan, wayna ka samaystaan. Gaariga weyn waxa uu cabbaa ugu yaraan 210 litir oo naafto amaba diisel ah. Inta uu jidka uu sii gurguuranayo, waxaa dhici karta in uu halkaasi uu ku xumaado oo ay cilladi soo food saarto. Waa bartaa meesha ugu dhibka badan. Waa marka koowaade, gaariga kale ee ka hor imanaya ma leh jid ay isku dhaafi karayaan oo waxaa ku gudban kan jaban. Sidaa daraaddeed waa in uu halkaasi uu iska fadhiyaa ilaa laga xallinayo cilladda. Teeda kale, waxaa suurtagal ah inaan wax dhaqaaqa soo marin jidkan, halkaasna uu ku dhaxo muddo dhowr caanamaal ah, 2 maalmood, 3 mise 4, adiga iyo nasiibka. Halista laguu sheegayaa waa marka aad bartanka aad ka marayso buur dheer oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ah, wadda raf ah oo dhagxaan iyo ciid badan. Dhulka kuu bannaan ee aad marayso kama badna 10 fiid oo ballaca. Waa marin aad u naxdin iyo argagax badan. Markii ay cilladi ay ku qabsatana waa ka dar oo dibi dhal. Bishii Luulyo ee sannadkii 2022-kii waxaa gaari bartan ka duulay ku dhintay shan qof. Dadkii waa laga daba tegey waana la soo guray, laakiin qoloftii gaariga ayaa weli halkeedii taalla. Wax caaqibo ahna ma leh oo lama rabo. Mar kale iyo sannadkii 2023-kii, isla jidkan daadad dhooba iyo dhagxaan waaweyn wata ayaa gaari halkan maraya ku soo dumay kana tuuray qarka dheer. Dhammaan toddobadii qof ee saarnayd waa ay geeriyoodeen. Kolkii gaariga lagu safrayo uu kaa xumaado, rakaabka cuntadooda ayay halkooda ay ku karsadaan. Dareewalka ayaa haya wax kasta oo la cuni lahaa. Dhirta ku dhow ayaa xaaba laga soo gurtaa, kadibna digsiga loo dhardhaartaa. Halkan ayay ku baryaan ilaa waa berigii. Cabsida ugu weynse waxaa ah duurjoogta dadcunka ah ee uu shabeelku uu ugu horreeyo. Laakiinse marka si toosa loo soconayo ee aan cilladi jirin, waxa ay ku qaadataa 8 ilaa 9 saacadood si loo gaaro degmada. Dooxada Pangi waxaa magaca dooxa loo siiyey dusha sare ayay dhul siman ka tahay. Waxa ay ka kooban tahay ilaa iyo 106 tuulo oo isugeynta tirada dadkoodu ay dhan tahay 18,000 oo qof oo keli ah. Waxa ay helaan oo soo gaara ilaa iyo 200 oo gaari xagaa kasta, kuwaasi oo sida waxyaabaha muhiimka u ah dadka sida cuntada, daawada iyo agabka kala duwan. Dhulka aad aragtay ee sidaa u rafaadka badan Waxaa xagaag kasta taga kumanaan kun oo dalxiisayaal ah. Inta badan waxa ay wataan mootooyin, mootaduna waa ay ka khatar yar tahay gaariga. Wax kasta sidaa uma xuma. Degaankan waxaa lagu manaystay qurux dabiici ah sida buuro cagaar badan, ilo biyo ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan dhul dihan oo la ilaaliyey. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.